Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waa barnaamijkeenii koobaad. Qodobada aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana, hadduu Allaha ugu diray uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya, sida aad la socotaan, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirkii madasha wadatashiga qaran. Waxaa shir guddoomiyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada ayaana intooda badan ka qayb galay, marka laga reebo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan shirkan ka qayb gelin. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha shirka ka soo baxay, qodobadii ugu muhiimsanaa iyo muhiimadda shirka oo dabcan daawadayaal aan barnaamijka idinkugu hayo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo oo si weyn loogu soo dhoweeyey, laakiin haddana shirka kama qayb gelin. Haddaba maxay tahay waxa uu Firdhiye u yimid magaalada Muqdisho, maadaama uusan ka qayb gelin shirkii loogu talagalay in dabcan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay yeeshaan? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan haweeneydii ay dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay codsatay in shaqada laga joojiyo ee Qaramada Midoobay ka socotay. Ugu dambeyn maanta waxa ay magaalada Hargeysa kula kulantay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay ka wada hadleen safarkeedii Hargeysase muxuu ku aadanaa ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Inta barnaamijku socda daawadayaal, anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkay Muuse Cabdulle ayaana igala qayb gelaya. Daawadayaal, soo dhowaada. Qof kasta oo muuqaalka daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka liketa inoo saaro. Liketaadu waa inoo sharaf waana inoo dhiirigelin. Haddaba daawadayaal, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Muuse, waxaa dabcan Muqdisho ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo waxaana shir guddoominaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan maanta waxaa looga hadlay qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxda maamul goboleedyada waxay shirkan muhiimadda ay uga qayb galayaan ay tahay inay ogaadaan ma doorasho qof iyo coda ayay ku talageli doonaan mise doorasho caadi ah. Welibana intooda badan waxay u ololeynayaan inaysan doorasho qof iyo coda qaban oo sidii hore ee lagu doortay si lamida ay ku tartamaan. Iyadoo dabcan hordhaca shirka qodobada looga hadlay hadda qayb ka yihiin arrinta dastuurka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Haddaba shirkan madaxda maamul goboleedyada muhiimad gooni ah ma u leeyahay? Maxaase dabcan laga filan karaa go'aanada ka soo baxa shirkan?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo daawadayaasha hadaba iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Sida aad hore u sheegtaba, dabcan maanta Muqdisho shirkii muddaba la sugaayay madasha wadatashiga ayaa furmay. Furka warkaaguna wuxuu ahaa in Puntland ay ka maqan tahay, hogaamiyaha SSC uu yimid. Waxa waaye waa sida u sheegtay Cabdilaahi, laakiin wax badan oo waxaa jira bulshadeenna aysan ogeyn ama ka daahsoon. Cabdilaahiyow, sida aad og tahay, madaxda halkan isugu imaanayso aragtiyadooda aad ayay u kala duwan yihiin markii loo eego tan siyaasadeed iyo sidoo kale isxulufaysiga. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan kuma mashquulaan siyaasadda iyo arrimaha kale ee madaxda la xidhiidha, keliya danahooda ku mashquulaan, canshuuraha iska bixiyaan. Laakiin dadka ku dhow dhow ama saxafiyiinta ama dad kale siyaasadda wax ka dhaha ama falanqeeyaba haddii aan si kale u dhigo, inta badan waxay si hoose u eegaan madaxdan danaha isku hayaan, waxa ay doonayaan, damaca waxa uu yahay. Wax badan oo aysan dadka kale eegin ayaan si dhow u eegnaa. Marka Cabdilaahi, madaxdan horta mid walba wuxuu wataa mansab siyaasadeed, maqaam siyaasadeed iyo sidoo kale miisaan siyaasadeed uu isagu doonayo in halkan la joogo uu wax uga qaato. Taa markii laga soo tago, Cabdilaahi, nin walba wuxuu ka shaqaynayaa dan isaga u gaara. Kan ka yimi Hirshabelle wuxuu rabaa siduu asaga kusoo laaban lahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu doonayaa xukunka qaaba kusii haysto. Xasan Sheekh wuxuu rajo ka qabaa doorashadan qof iyo codka ah ee uu leeyahay waa ay dhacaysaa ilaa wa ilaa, wuxuu ka rabaa isaguna inuu kusoo baxo. Nin walba damac gursigiisa ku jira. Qaar marka waxay aaminsan yihiin siyaasiyan ahaan, waxaa maqli jira hebel qalbigu ka dhintay tusaale, qaaraa aaminsan inaysan soo laaban karin. Kuwaas waxay aaminsan yihiin haddaysan soo laaban karin sidii ay ku heli lahaayeen dhaqaale badan. Marka dadka ayagoo kala aragti duwan oo nin walba buraashadiisa biyaha ay dhinaca ugu jirto miiska soo fadhiisanaya horta. Marka waxaa lagu leeyahay waxaan wada hadlaynaa lagu leeyahay dan iyo dal iyo dad Soomaaliyeedaan ka hadlaynaha lagu leeyahay. Marka horta midda ugu horeysa waa danta shakhsiga ah, siyaasiga inuu gaaro, kadib uu dan bulsho kii damiirle markaas uu soo jeestaa, kan kalena maba sii daneeyaba danihiisa hadduu raacdo khalaas meeshay ku ekaatay. Marka Cabdilaahi, shirki maanta waa uu furmay, madaxda maamulada dhammaan goobjoogay ahaayeen markii laga reebo Dani. Waxaa yimid ninka Firdhiye ahaa ee hogaamiyaha SSC.
Waa la soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland horeba ugu soo jeeday, islamarkaana ay sheegtay in deegaanadeeda uusan imaan karin. Cali Xoosh ninkii ah ayaa soo dhoweeyey, laakiin su-aashu waxay tahay, muxuu uga qaybgeli waayey shirkii maanta? Cabdilaahi, ilawareedyo kala duwan waxay leeyihiin ninkan arrimo kale u yimid, safar dibadda uu usii socdaa. Dadna waxay leeyihiin sababo la xiriira Puntland ayuu shirkan uga qaybgeli waayey. Marka muhiimadda ugu badan, Cabdilaahi, oo shirkan looga hadlaayo waa saddex waxyaabood. Nidaamka doorasho ayaa number one, wax ka beddelka dastuurka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta kale waa qodobo yar yar oo iska soo raaca. Qodobka ugu weynse wuxuu yahay arrinta la xidhiidha doorashada ka dhici doonta 2026 Soomaaliya. Maxay noqon doontaa? Iyadoo madaxda maamul goboleedyadu iyaguna waxay wataan qorshe ah in ay sii joogaan ilaa iyo May 2026. Sababtu waxay tahay xilliga doorasho ee Soomaaliya waxay ogtahay xilliga ay tahay macaashka ugu badan ay sameeyeen siyaasiyiinta ama dhaqaalaha ay helaan. Marka dowladdu waxay rabtaa in doorashadaas qof iyo codka ay sameyso. Madaxda maamuladana waxay kasoo horjeedaan in iyagoo waktigooda uu dhammaaday xilligaas ay kusoo aadaan. Marka waxay dalbanayaan in laba laba sano loogu daro, arrintii dastuurkana sidaas ay ku xalliyaan, doorashadana madaxweynaha sidaas kula heshiiyaan. Villa Soomaaliyana arrinkaas way ka biyo diidan tahay. Marka rag meesha waxaa isku haya, Cabdilaahiyow, aragtidooda siyaasadeed sinaba aysan isku waafaqayn ayaa meesha isku haya.
Runtii waa sida aad ka dhawaajisay. Weliba madaxda maamul goboleedyadii ee Muuse waxaa muuqata inay xilligan ku gorgortamayaan si ay u aqbalaan. Ilaa hadda go'aankooda lama hayo inay aqbalaan ama ay diidaan arrinta dastuurka. Waa inay kula gorgortamaan dowladda inay muddo kordhin helaan oo ay dhahaan muddo kordhin intaas ah, muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah inaan helno si aan berri qayb uga noqono dastuurkan ama aan hadda u aqbalno wax kabeddelkiisa, taasoo runtii aad iyo aad u adag. Daawadayaal, aragtidiinna waa noo muhiim. Barnaamijka inaad ka aragti dhiibataana runtii aaday muhiim u tahay. Haddaad nala soo qabsatay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu bulshooyinta Soomaaliyeed ee danahooda ee arrintan looga hadlayo ay dabcan u gaarto. Sidoo kale commentiga aragtidaada muhiim waaye. Shirkan ma muuqataa in madaxda maamul goboleedyada gorgortankooda ay Villa Soomaaliya aqbali karto, mise waxaa kuu muuqata inaan meeshaan rajo ka soo socono sidii Puntland iyo maamul goboleedyada dabcan dowladda dhexe isugu dhaceen oo danta siyaasadda loogu kala tegay ay tani dhici karto? Waxaana ugu soo horeeya ee aad arki doontaan haddaana lagu heshiin shirkan Axmed Madoobe oo doorasho isaga u gooniya sida tii Farmaajo xilligeedii uu qabsaday qabsada, Galmudug iyo Hirshabeelle oo hogaamiyaashooda xilligan waqtigoodii dhammaaday doorashana ay aadi doona, sidii iyaga iyo siyaasiyiintooda kasoo jeeda dabcan deegaanadooda ee dowladda dhexe ku jira ay u macaamilaan, doorashana ay u qabtaan. Runtii arrinta doorashada maamul goboleedyada waxay u arkaan doorashada ka dhacaysa deegaanadooda ayay u arkaan mid runtii ay dowladda dhexe kula gorgortamayaan. Daawadayaal, qodobo kale oo aad iyo aad xasaasi u ah ayaa inoo soo socda. Imaanshiyihii Firdhiya iyo sababta uu shirka uga qaybgeli waayey iyadana qodob kale oo muhiim ah weeye, daawadayaal. Balse inta aan u gudagelin qodobadaas, bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Dabcan sanadka 2024 ayaa la joogaa. Inaad ka cabatid shaqo la'aan iyo inaad fursad aad ku ganacsatid weysid runtii waa wax aad iyo aad dad badan oo Soomaaliyeed caqabad uga ah. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad barnaamijka aan kasoo sheekeeyey aad wax ka faa'iidid, manager Sacdiye Xirsi waxaa kala xiriiri kartaa lambarka commentiga ee beenka saaran. Halkaas ayaad si toosa uga heli kartaa. Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal sii gudagelaynaa. Muuse, sida aan la soconno, dabcan dan siyaasadeed ayaa jirta oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe marna isku keenta, marna kala fogeysa. Waxaan ognahay arrinta dastuurka inay aad iyo aad muhiim u tahay, dowladda dhexena ay maamul goboleedyada rabto inay aqbalaan. Haddaba in dastuurkii maamul goboleedyada qaarkood culays ku ah sida muuqata oo doorashadoodii ka hortegaya inay aqbalaan, maxaa shuruuda oo ay dowladda xaggooda uga xiran tahay oo maamul goboleedyada la dhihi karaa haddii intaas iyo intaas loo sameeyo waa suurtagal, oo aan arrinta doorashada iyo in sida ay wax u rabaan oo hadda doorasho muddo kordhin loogu daro aan ahayn?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Dadkan wax kaloo ay ku bedelaan ma jiro. Horta dadka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inay isweydiiyaan Febraayo, March ilaa Abrishi aan soo dhaafnay, May oo hadda aan ku jirno, waxaad ogtihiin Wax ka beddelka dastuurka sida uu ahaa, madaxda maamul goboleedyada haddii dan Soomaaliyeed ay wadaan, yes or no mid un bay dhihi lahaayeen. Ilaa iyo hadda ma jiro mas-uul dowlad goboleed oo diiday markii laga reebo Dani. Danina dowladdu mucaarad ku yahay. Madaxdan waxa ay u gamban yihiin waa danahooga siyaasadeed ee shirarkan looga hadlaayo. Waxa aysan one day uga hadlayn arrimaha wax kabeddelka dastuurka ee madaxweynuhu si iskiisa u samaystay oo isagu Villa Soomaaliya ay doonayaan in dalkan ay ka hirgeliyaan, iyadoo la tiray qodobo dastuurka ka mid ahaa, la soo waariday kuwa kale, dhowr iyo 90 farqadood horle la keenay. Waxa ay ugu aamusan yihiin waa in dantoodu ay helaan. Haddii ay waayaan kadib ayay qaadacayaan. Madaxda qorshe waxaa u degan ah min labada sano haddaan weyno ama doorashooyinka aan boobeyno noola madax.
Dabcan cillad dhinaca internetka ayaa macquula inay saaxiibkeen Muuse haysato. Waa kusoo laaban doonaa barnaamijka Muuse, dib ayaan ugu soo laaban doonaa hadday noo suurto gasho. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray, inta aanse aadin daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa ka hadlay shirka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Bal aynu isla daawano wasiirka oo dabcan ka sheekeynaya ama dabcan hordhac warbixin ah ka bixinaya.
Madaxweynaha qaranka ayaa maanta si rasmiya u furay shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aada iyo aada muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah. Shirkan ajantihiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob: dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajantaha shirkanu yahay laga gaaray guulo badan, in dagaalka khawaariijtana muddo badan uu soo socday, lagagana guulaystay meelo badan, insha Allah inta kalena inuu ka dhammaado. Dastuurka shaqooyin badan baa laga qabtay oo shirka golaha wadatashigu qaranku xilligii hore fadhigiisii hore uu soo gudbiyey. Haddana inta dhiman in la dhammaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayana in dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in hore loo dhaqaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dabcan sida hadalka wasiirka ka muuqata, runtii shirka waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda looga hadlayo kow waa arrinta dastuurka iyo tan labaad oo ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Runtii iyadoo dowladda ay hadda dadaal badan gelisay sidii ay guulo waaweyn oo la taaban karo uga keeni lahayd furimaha hore ee dagaalka. Waxaana ogsoonnahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan runtii aad loogu ammaanay oo howl adag oo runtii dadaal badan ah ay samaysay, inkasta oo ay jiraan sidoo kale dhaliilo dadka qaar ay u jeedinayaan. Dhinaca kale daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, oo magaalada Muqdisho soo gaaray. Dad badan waxay isweydiinayaan imaanshiyaha Firdhiye iyo waxa uu u yimid, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda SSC Khaatumo ay kusoo dhoweeyeen magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay muhiimadda uu wasiirku, waa dabcan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, uu u yimid magaalada Muqdisho? Isaga ayaa warbaahinta la hadlay, imaanshiyihiisiina ka sheekeynaya. Bal daawasho wanaagsan daawadayaal.
Awalan waxaan mahad ballaaran u jeedinaya Ilahi subxaana wa tacaala nabadgelya noo keenay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, hooyadii bulshada Soomaaliyeed, Muqdisho. Waxaan mahad ballaaran sidoo kale u jeedinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee maanta nagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, oo ugu horeeyo wasiirkeenna arrimaha gudaha, Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, iyo wasiiro iyo xildhibaano fara badan oo ka tirsan golayaasha ee federaalka ee Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo qaabilaadiinna iyo niyad furaanta aad noo muujiseen. Aad baan idinku bogaadinaya, waadna mahadsantihiin. Waxaanu ka nimi Laascaanood oo dal Soomaaliyeeda, dad Soomaaliyeedna ay joogaan. Hortabinta aynu isku darsanno oo ilaalinta midnimada ku dara, hortabinta ha lagu daro haddii Ilahay ka dhigay qarannimada Soomaaliyeed, iyo in laga hortago cadowgaa Soomaali doonaya inuu kala gooyo. Waxaanu nimi Muqdisho markii labaad. Waxaan halkan u imi anigu safarro shaqo ah oo gaadhsiisan ilaa iyo waddanka dibaddiisa. Haddii aan Muqdisho imidna, Ilaahay iidankii madaxda qaranka Waxaan rajeynaya in kulamo la qaato, waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye. Dabcan waxa uu sheegay in imaanshihiisa magaalada Muqdisho uu u yimid arrimo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan maamulkiisa, wuxuuna muujiyey runtii in safaro kale oo dhinaca dibadda ah uu kusii wajahan yahay oo uu kusii bixi doono. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaa maanta gaaray haweeneydii dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ashtakada ka gudbisay in shaqadeeda dabcan dib loo dhigo ama lasoo gabagabeeyo. Wakiilkii gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Marwo Katrina, ayaa waxa ay maanta gaartay magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana halkaas ay kula kulantay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo ujeedka kulankaasina uu ahaa sagootin, maadaama ay haweeneydan ka tegayso xafiiska kadib muddo sanad ah oo ay ka howlgalaysay Soomaaliya. Madaxtooyada Somaliland ayaana baahisay muuqaalka ku saabsan macsalaameynta haweeneydan loo sameynayey, iyada oo uu soo dhoweeyey sidoo kalena uu macsalaameeyey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya, saaxiibayaal, anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idila socodsiinayay. Intaan barnaamijkeena mid lamida ku kulmi doona, saaxiibadaynu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgeliyo.